Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa soo bandhigtay qorshe ah in la abuuro golo deegaan oo qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka. Ilhaan iyo koox xildhibaano ah oo ku fakar ah ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, Antony Blinken, inuu yagleelo xafiis gaar oo ka shaqeeya hawshaas, xilli dambiyada la xiriira Islaam nacaybka ay ku sii fidayaan gudaha Mareykanka iyo qaybo ka mid ah caalamka. Fariin ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay Ilhaan Cumar ku tiri: "Waa inaan ku baraarugnaa Islaam nacaybka ka jira halkan. Taana waxaa looga bixi karaa in aan samayno wixii karaankeenna ah si aan u ciribtirno sifadan foosha xun. Waxaanu aragnaa inuu sare u kacayo Islaam nacaybka uuna ka jiro meel walba oo ka mid ah dunida. Taas ayaa ah sababta aan u dalbanay in la sameeyo xafiis gaar ah oo looga hortago Islaam nacaybka," ayay Ilhaan Cumar ku tiri qoraalkeeda. Warqadda loo diray Blinken ayay Ilhaan Cumar iyo 23 xildhibaan oo kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ku codsadeen in wasaaradda arrimaha dibadda ay samayso hay'ad la mid ah midda ka shaqaysa la dagaalanka Yuhuud nacaybka, sida uu shaaciyay wargeyska Daily Mail. Ilhaan oo ka mid ah saddexda xildhibaan ee Muslimiinta ah ee Aqalka Wakiilada Maraykanka oo horkacaya dadaalkan ayaa sidoo kale waxaana barbar taagan wakiilka matalaha gobolka Illinois, Jan Schakowsky. Xildhibaanada kale ah Karen Bass, Judy Chu iyo Jim McGovern ayaa sidoo kale saxiixay warqadda loo diray dowladda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Rashida Tlaib oo ah haweeneyda labaad ee Muslimka ah ee Aqalka Wakiilada ka tirsan.